Ayaan hadeer ma marwa mise waa
Waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Qolooyin baa lahaa ayaan iyo Anshax way kala tageen. War waxaan leeyahay dhegeysta, ayaan calafka ugu jira waa la kala tagaa, laakiin ayaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkani kusoo gaadhay markii kuugu horreysay ay tahay channelka, subscribe-ta iyo like-ta noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha qarniga, lamaanaha qarniga Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa oo baraha bulshada qabsaday. Haddaba dad badan ayaa siyaabo kala duwan arrinkaa uga soo hadlayay. Kuwo ayaa aada uga naxay, laakiin laba fikir oo kala duwan iyo laba hadal oo kala duwan ayay labadoodaba kala sheegeen. Horta ninkaasi wuxuu ku hadlayay isagoo leh: "Aniga xaaskayga ama marwadeyda maan furin, mana doonayo inaan furo, habaarkan iga daaya," iyo ereyo noocaas oo kala duwan. Dad badan oo waxaan arkayay muuqaalo kala duwan soo dhigayay oo weliba isaga si ataaga u ataagayay oo lahaa lamaanahaas way kala tegeen. Laakiin wax kasta waxay ka qoran yihiin dhanka Alle. Lamaanahaasina may kala tegin, ilaa iminkana way wada joogaan. Waxaana leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, isku waara. Laakiin haddaba arrin kale oo ka dambeeyey hadalkiisa ayaa soo hadashay. Iyadu waraysi baa laga qabtay. Waraysigaas ayay wax walba baraha bulshada ka sheegtay. Bal marka hore inta aanan waraysigeeda gelin, isagu hadalkii koowaad ee uu sheegay ee ahaa "De aniga xaaskayga ama marwadayda wax allaaliyo waxna dhex yaallaa ma jirto, gabadhaas agteeda laygu aaseeyay," iyo ereyo noocaas oo kala duwan. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Aad baan horta idiin salaamaya. Marka xiga waxaa kaloo kaga faa'iidaysanayaa, waxaan maqlayay qolooyin baa lahaa ayaan iyo Anshax way kala tageen. War waxaan leeyahay dhegeysta, ayaan calafka ugu jira waa la kala tagaa, laakiin ayaan gabadh la furo way ka qiimo badanto. Wallaahi agteeda laygu aasaya, haba arkaiga daaya. Aad baad mahadsanta.
Muuqaalkaas waad ila soo daawatay. Muuqaalkaas horta wuxuu ahaa si karti loo hadlayay. Ninka ragga marka gabadhiisu jab la soo marto, isaga dartii ay faamligooda ay uga soo go'do, waxa uu garanayaa qiimaheeda. Marka mar walba horta dumarkeenu qiimahooda wuu sarreeyaa. Ninka mar walba doonaya inuu dumarka qiimahooda hoos u dhigo, horta anugu nin ragga magaciisa u malayn maayo, laakiin magacun buu nala wadaagay ee nalama wadaaga raganimada. Marka gabadh mar walba qiimaheedu wuu sarreeyaa. Mar waa hooyadaa, mar waa walaashaa, mar waa xaaskaaga, mar waa taad dhali doonto. Mar walba waa gabadh adigu kaa meel allaalay meelay kaaga maqanta ma jirto. Markaa horta dumarka Ilaahay noo daayo. Taasaan kaga imanay dumarka Soomaaliyeed. Laakiin xidhiidhka lamaanahan ay leeyihiin waa mid qoto dheer. Dad badan ayaan aada u arkayay oo doonayay in ay sii faahfaafiyaan ama ereyo kala duwan ay ka yidhahaan. Bal marka hore waxaad ila daawataa ood si fiican ila daawataa hadal ay ku hadlaysay oo weliba la wareysanayay xaaskiisa Cabdirasaaq ama Cabdirasaaq Anshax. Horta ninkaas waa nin qalbi wanaagsan oo weliba aada u karti badan, laakiin xaaskiisu bal waxay ku hadashay ila daawo muuqaalkan.
Ayaan hadeer ma marwa mise waa single? Dad badan baa niyo oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyay iyaga laftarkoodu lahaa ayaan hadda waa single, ma aha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa ka fariin marnaysa adiga ka faa'iidaysanaysid?
Haa, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye.
Waay.
Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan. Wallahi horta fanaaniinta waxaan aada u dhegeystaa ragga Iskalaaji. Inaad jeclahay siis.
Isku dooq bayna ma la idhaahda dumarkana?
Haa, dumarka, wallaahi dumarka inkastoo aan isku wanaagsanayn, laakiin dumarka Najma Nashaad.
Maasha Allah. Ayaan imika siday isku yihiin arrimaha jacaylka iyo arrimaha love-ka?
Wallaahi run baa wanaagsan oo jacaylka isku fiican. Kelmadaa horena waan uga jawaabay. Anugu jacaylka dadka kasoo horjeeda.
Maxaad ka aaminsan Jacaylku horta ma wax jiraa mise ma jiro?
Ma jacayl ku jiraa. Jacayl ku jiraa, laakiin de waa sidoo labada qof ka dhigtaan.
Markaanu dadka aaminsan baan ku jiraa, jacaylkana ka dambeeya.
Taageersan.
Aad Taageersan, waayo nolosha jacayl bay ku dhisanta.
In la wado. Waaya, waxaa doonaya inaan ku weydiiyo kale. Dadka inta ugu badan waxay idhahdaan jacaylku waa marka hore, yani qofku hal mar buu wax jeclaadaa. Soomaalida dhan way aaminsan yihiin. Adu ma aaminsanta jacaylku hal mar buu qofka asiibaa, waxa dambe waa iska xiise xiise waxaas oo kale?
Ma aaminsani, ma aaminsani. Ana waxaan aaminsanay jacaylka haddaad dee qof aad fahmi weydo, aad qofkaa kala dhamaataan, aad qof kale kugu habboon aad heshidba, inaad jeclaanaysid. Inaad is jeclaanaysaan.
Haddana.
Haddana qofkaa dad isfahmi weydo, qof kale is jeceshin bedel.
Ayaan hadeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waaye, ilaa goorma?
Ilaa waayadanba.
Waaye.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa oo sidaad markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaada maana jacaylku.
Waaye, dad badan baa niyow oo baraha bulshada ku xidhan oo adiga ku xidhan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey iyaga laftirkoodu lahaa ayaan hadda waa single, ma aha, way isku haysteen. Bulshada adiga ku taageerta caawa maxaa ka fariimo marnaysa adiga ka faa'iidaysan?
Haa, aad bay ugu dabaqeen su-aasha, cid uga jawaabtana way waaye. Laakiin hadda ayaan taad arkaysaan.
Waaye, maxaad leedahay marka caawa?
Ya.
Maxaad leedahay caawa?
De ayaan idinka arkaya, anigaa idin sheegay waxaan ahayba.
Hadda kadib waa single, marka waxay idin keentay haddana seeti cusub.
Faaduma, xagad ila gogaysa caawa adu?
Waayahay, bal saaxiibkaaga cusub insha Allah dhawaan ma kasoo wada muuqan doontaan xagga baraha bulshada?
Social media ma iskama keen ismaliyaad iska keentay ilbay igaga dhacaysa.
Waa laga xageeyaa.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waan ka ilaashanaya.
In laga dhaco.
Aad iyo aad, ilbay igaga dhacaysa.
Waayahay, marka ishii baad aaminsan tahay oo Way
Aad iyo aad. Haddaan keeno xataa kuma badinayo.
Aad iyo aad, waa inaad qarsaa. Beri aad odhan jirtay yani qofka aad la sheekaysto waa in la baahiyo, waa in fikrada noocaas aad aaminsanin waa.
Wallaahi horta Waqtigaasi waqti fog bay ahayd.
Hadda ka waran.
Waqtigaan aaminsanaa waad ogeyd, waa run.
Aad iyo aad.
Waan aaminsanaan jiray in qofkaaga lagu faano.
Aad iyo aad.
Maxay talay
Anaa baa odhan jirtay seedigaa soo kaxay Faadimo,
maxaad u qaranaysaa? Waa run. Waan aaminsanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaa la yidhi marka dambe waxbaa kuu kordhaya moogti.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka haddeer adduunku wuu xumaaday, marka noloshaada inay private ku ahaato wax ka wanaagsan ma laha.
Aad iyo aad, nolosha private-ka waa la isku raaca.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas lamaanahaas. Waxaana leeyahay horta gabadhaas ereyo nooc kala duwan iyo su-aalo fara badan baa la weydiinayay, ilaa 4 daqiiqa hadlaysay. Waxaan leeyahay horta haddii uu arrinkaasi yahay dhab oo weliba ay ka tahay, Ilaahay ha isku soo celiyo, waayo Ilaahay ha isku soo celiyo oo keliya tan leeyahay. Anigu ma habaarayo, mana jecli inay kala tagaan. Laba kasta oo isqabo waxaan jeclay inay isku waaraan abidkiin, ubad khayr qaba kala hela, isku waara, farxaddiinu farxad kale ha dhaafto. Taasaan kaga imanaya muuqaalkaas. Haddii aad muuqaalka bartayla soo gaadhay, channelka subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin.